Diyaargarow xooggan ayaa ka socda magaalada Qardho iyo guud ahaan deegaanada Puntland, taasoo loogu diyaargaroobayo markii la aasaasay Puntland 1dii Agoosto. Haddaba faahfaahinta warkan iyo diyaargarowgaasi Samiir Maxamuud Cali ayaa noo soo diray.
Halkan waa Qardho, mid ka mid ah magaalooyinka udubdhaxaadka u ah aas-aaska Puntland. Si weyn ayaa looga dareemayaa diyaargarowga xuska 1da Agost oo saacado kooban naga xigaan. Shacabka ayaa si xoog leh ugu diyaargaroobay ka qayb qaadashada munaasabadan. Waa kuwan bulshada magaalada Qardho oo aan la dhex qaadnay qalabka warbaahinta Somali Cable, iyagoona hambalyo la wadaagay bulshada reer Puntland meel kasta oo ay joogaan.
Halkan maanta waxaanu isugu nimid munaasabaddii 1da August, haddii lahayd insha Allahu. Puntland oo 21 tirsatay ilaa 98kii ilaa haddeerna dowlado badan isu bedeleen iyo madaxweyneyaal badan. Diyaargarowga gobolka Karkaar insha Allah waxaan rajaynaynaa si fiican inoogu dhacdo oo nabadgelyo leh, amniguna waa sugan yahay.
Waxaan aad ugu faraxsannahay soo dhoweynta 1da Agoosto iyo diyaargarowga gobolka Karkaar. Waxaanu jecelnahay haddaanu nahay reer Puntland inaannu la wadaagno farxaddaas dunida dacaladeeda iyo gobolka Karkaar iyo gaar ahaan Puntland oo dhan, iyadoo aanu rajaynayno inaannu u diyaargarownay, aanu magaranaysaay qabanqaabadeedii ku jirno. Sidaa darteed waxaanu leenahay bulshada reer Puntland oo dhan farxad ku wada qaata 1da Agoosto.
Waxaa looga dareemaya si aada markaad suuqa soo marto, waxaa arkaysaa calamadii oo la gadanayo. Xataa calamadii qiiqiil baa ku helaysaa, qaali baa laga dhigay, dhifdhif baad ku helaysaa calamadii, si saa'idaa looga dareemayaa.
1da Agoosto maanta si fiican baa loogu diyaargaroobayaa. Bulshada reer Qardho si fiican bay u soo dhoweynayaan. Puntland way 21 jirsatay. Marka diyaargarowga si fiican buu u socdaa Qardho. Bulshada reer Qardhood aad iyo aad waa soo dhoweynaynaa.
Waxaan rabaa inaan la wadaago fikradeyda diyaargarowga 1da Agoosto oo ku beegan sanad guuradii la aasaasay dowlad goboleedka Puntland. Runtii reer Puntland meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo, ammaan iyo waxa ku nooshihiin iyo baraaro. Waxaad tihiin dadkii dhisay dowladda federaalka ah. Ayaantan waxaa jira xoogaa, maxaa la yidhaahdaa, hadal iska hor imaad. Marka waxaa ku talin lahaa madaxweyne Deni, dhammaan reer Puntland in ka shaqeeyaan si uga shaqeyn jireenba wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay mar kaleeto hambalyo, hambalyo.
Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ummadda reer Puntland meel kastay joogaan. Waxaan ugu hambalyaynayaa sanad guurada 21aad ee 1da Agoosto oo nagu soo aadan. Waxaan leenahay sanadka sanadkaas Ilaahay barwaaqaha nagu gaarsiiyo.
Waxaan ugu hambalyaynayaa Puntland, insha Allah, guul, midnimo, walaalnimo, isu tag, isu tanaasul baan Puntland ugu hambalyaynayaa insha Allah. Cadowgeedana Allaha qabto insha Allah, iyo guul iyo midnimo Ilaahay idinkiis. Puntland oo midnimowday oo guulaysatay.
Samiir Maxamuud Cali, Somali Cable TV, degmada Qardho.